Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa ducaa aad u cajiib ah. Jimco wanaagsan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena. Xadiis saxiix ah oo Tirmidi ku jiro waxaa lagu sheegay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ducadan akhrisan jiray. Can Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raali noqdee, qaala, waxa uu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, waxa uu dhihi jiray ducada shaashadaan idiin soo saaray: Rabbi acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calaya, wamkur lii walaa tamkur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa lii, wansurnii calaa man baqaa calaya. Rabbi jacalnii laka shakaara, laka dhakaara, laka rahaaba, laka midwaca, laka mukhbitan, ilayka awaahan muniiba. Rabbi taqabbal towbatii, waqsil xawbatii, waajib dacwatii, wathabbit xujatii, wasadid lisaanii, wahdi qalbii, waslul saqiimata sadrii. Run ahaantii dikrigan wuu dheeryahay oo qofka inuu xifdiyo waxaa laga yaabaa inuu waqti ku qaadato, laakiin waa duco wax walba u goysa, waa duco jaamic ah oo wax walba soo aruurisay. Gargaar nooc kasta uu qofka u baahan yahay Ilaahay waa lagu weydiistay. Wax walba oo shar ama musiibo ahna nooc kastoo yihiin waa looga magan galay. Ducada sidaan u akhrinayo iyo siday u qoran tahay waxaa laga yaabaa in ay kula kala duwanaato. Waa isku mid, laakiin ereyada qaar ayaa isdaba marmarsan, kutubta ayaana sidaas kale ah oo laga yaabaa inay qaarba yacni nooc u qoraan, laakiin waa isku mid haddii aad sidaa u xifdiso iyo sidaan anigu u akhrinayo haddii aad u barataba. Haddaba waxaan u tegaynaa ducada macnaheeda. Wuxuu qofka dhahayaa: Rabbi acinnii walaa tucin calaya. Ilaahayow ii hiili oo ha iga hiilinin. Yacni Ilaahayow macayga noqo oo aniga ila jir ee ha iga soo horjeedsanin. Adduun iyo aakharaba wuu guulaystaa qofka uu Ilaahay maciisa yahay, laakiin qofka isku tashada ee asaga uun inuu wax qabsan kara aaminsan wuu lu go'aa. Mar kastana arrimihiisa waxaa laga dhigaa sidii uu ka filayay si ka duwan, sababtoo ah tawakulkiisaa jaban. Xitaa cid kastoo awood sheegata, ama dowlad ha ahaato ama boqortooyo ha ahaatee, waxaa lagu salladaa mid ka xoog badan. Cid kaluu Ilaahay soo saaraa si ay taa u jebiso. Haddii uu qof yahayna, dee qof awal buuba tabar yaraa. Mar kaste Ilaahay waxaa laga baryaa inuu kuu hiiliyo oo uu kula jiro. Sidaasaad ku noqonaysaa qof khayrka la heleeshiiyo, shartana laga leexiyo. Acinnii walaa tucin baan intaa uga baxaynaa. Waxaa ku xigto wansurnii walaa tansur calay. Ii gargaar Ilaahayo oo ha iga gargaarin. Gargaar iyo hiilo waa kala macno, laakiin inta badan dadku way isku khaldaan. Gargaar waxaa la yiraahdaa adigoo dhibaataysan ama culaysyo ku haystaan inuu Ilaahay nasrigiisa kuu furo oo wixii ayaga ahaa wax ka duwan lagu siiyo oo noloshaada isbeddel aad doonaysay loo keeno. Hiilana waxaa la yiraahdaa adigoo ama lagu dulmiyey ama cadow ku qabtay ama yacni lagaa xoog batay inuu Ilaahay xaqaaga soo saaro. Haddii lasii wadwado waa laga yaabaa way isku yar dhowaanayaan macno ahaan, laakiin xogaha waxaa jira farqi u dhexeeyo. Marka qofku wuxuu Ilaahay ka baryayaa markasta oo loo xoog sheegto ama uu dareemo daciiftinimo inuu Ilaahay soo dhiso oo uu u kaalmeeyo. Markuu tabar waayo oo dadaalkiisa miro dhali waayana, inuu Ilaahay gargaarkiisa ku kabo oo u hirgeliyo waxa uu doonayo. Wamkurnii walaa tamkur calay. Wamkurnii, Ilaahayow ii balangaree, yacni Ilaahayow adiga ii qorshee oo ha iga balangareynin. Qof kasta marka uu nolosha si ka doonayo wuxuu sameeyaa yacni isku dayo, fikiro. Tiisana ma shaqeynaysa haddii Ilaahay uusan qorshe fiican waafajinin.
Marka wuxuu leeyahay, Ilaahayow adiga ii ballaangaree. Mid kasoo horjeeda uu Ilaahay kuu dego kaagama guuleysanayo. Markasta guuldaraa afka lagu daraya. Waxaad dhahaysaa marka, Ilaahayow wax ila qorshee oo dadaaladeyda igu guulee ee ha iga soo horjeedsanin, oo wax walbo isku day ahoon sameeya ha iga kala tuurin. De qofkii uu Ilaahay dabagala oo ceebeeyo oo uu lugooyo la damco, weligiis ma guuleysan karo. Waxyaabaha aad arrintaa kaga badbaadi kartana waa inaad adiga noqonin qof dadka dhibo. Hadda adiga dadka dhibto, Ilaahay xujuu ku hordhigaya. Hadda dadka ceebeyso, wuu ku ceebeynayaa. Marka waxaad leedahay, Ilaahayow wax dan iigu jirto ii fududee. Wahdini, Ilaahayow ii hanuuni. Wayasir ilhudaa lii, hanuuntana ii fududee. Wansur lii calaa man baqaa calaya. Wax walbo aan ka baqaayo iyo cid kasta oo ii maleegaysa dhagar iga badbaadi. Waa haddii qof uu isku dayayo inuu ku khiyaameeyo, inuu ku sixro, inuu ku dilo, inuu ku shirqoolo, inuu fadeexad kaa faafiyo. Yacni waxyaabahaas oo dhan iyo weliba wax kale oo kasii badan weeyo ayaad Ilaahay ka magangelaysaa cid kasta oo kula damacsan dabinada noocaas ah. Rabbi jacalnii laka shakaara. Shaakir iyo shakaara way kala yihiin. Shakaar waxaa laga wadaa qof mar kastaba afka ku hayo shukrinta Ilaahay, nimcooyinka uu siiyey ay ka dhaadhacsan yihiin. Marka shakaar waxaa la yiraahdaa qofka markasta afka ku hayo shukrinta Alle. La in shakartum la aziidanakum, haddii aad igu shukridaan waa idiin siyaadin. Shukrinta marka waa dikri aad u cajiiba, laakiin cid kasta ma haleesho ilaa cid Ilaahay uu khayr la doonay ma ahane. Laka dhakaara, mid ku xuso Ilaahay oo iga dhig oo mar walba carabkiisa uu dikri ku hayo. Yacni dikriga shukriga gaaraa looga soo hadlay. Dikrigan marka waxyaabo badan baa kamid ah, Qur-aanka kamid ah, salaadaa kamid ah, waxaa kamid ah dikriyadan kale ee sida laa ilaaha ila Allah qofka inuu ku celceliyo kale, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta, xawqalada, takbiirta, taxmiida, tasbiixda. Ilaahay mid markasta xuso inuu kaa dhiga ayaad ka baryaysaa. Laka rahaaba. Rahaab waxaa la yiraahdaa qof Alle ka cabsi leh, wax kasta uu sameyn rabo Ilaahay soo xasuusto, wixii xaaraan ah iskaga tago. Wuxuu dareemayaa Ilaahay inuu arkayo waxaan, waxa buu sheegi rabaa Ilaahay inuu maqlayo uu dareemayaa. Marka qof markaste dareenkiisa uu nool yahay oo Ilaahay ka cabsada oo is ilaaliya inuu noqdo ka baryayaa. Laka midwaca, mid kuu hoggaansan Ilaahayow iga dhig buu leeyahay. Mukhbitan ilayk awaahan muniiba, Ilaahayow mid kuu dabacsan iga dhig, mid kuu soo laabto oo mar walba kuu toobad keena Allahayow iga yeel. Rabbi taqabal towbatii, Ilaahayow towbadda iga aqbal. Waqsil xawbatii, caqabadaha dembigayga ka dhashayna Ilaahayow iga dhaq. Yacni way i curyaaminayaane, Ilaahow xarkahaas iga fur. Waajib dacwatii, Ilaahayow dacwadeyda iga aqbal oo ducooyinka iga ajiib oo khayrka aan sameeyo igu abaalmari. Wathabbit xujatii, Allow xujooyinka ii fududee. Yacni xujooyinka waxaa ka mid ah imtixaanaadka qabriga lagugu weydiin doono. Hadda adduunyadan intaan joogno, qofka marka loo sheego su-aalahaasaa lagu weydiin doonaa, wuxuu isku arkayaa wax easy ah, wax uu sheegi karo, laakiin waa xujo. Haddii Ilaahay uusan ku waafajinin ma haleeleysid. Adduunyada xujooyin badan baa jira oo dadka ka hor imaada. Ilaahay baad weydiisanaysaa nooc kasta oo xujo ah inuu kuu fududeeyo. Wasadid lisaanii, Ilaahayow carabkayga toosi oo khayrka un iwaafaji. Carabka waa xubinta dadka ugu badan naarta geyso. Wahdi qalbi, Ilaahayow qalbigayga hag oo hanuunta waafaji. Waslul saqiimata sadri, cudurrada ama caradaada waxa ka dhasha ee maskaxda iyo qalbigaba ku dhaca Ilaahayow iga qaad oo iga qabo. Qalbiga xanuuno ku dhacaa jiro oo aad u fara badan, qaar la yaqaano iyo qaar aan la aqooninba. Ilaahay baad ka magangelaysaa marka in maskaxda ama qalbiga lagaa asiibo. Waswaaska ka mid ah, waalida ka mid ah, Waxaa ka mid ah xasadka. Haddii qalbigaaga uu xasad fariisto ama cuqdad ay degto oo kale, xitaa cibaadada lagaama aqbalayo. Waxaa ka mid ah daboolka fuulo oo dembiyada ay sababaan, oo wax walba oo khayr ah aysan ku gelaynin, xumaantii uun ay kuu macaanaanayso. Aad bay u badan yihiin xanuunada qalbiga ku dhaca. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku duceysan jiray sida laga soo wariyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo, noona fududeeyo, nagana aqbalo.